Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waanii salaamay meel walba aa kala joogtiin. Channelka nala socotaan waa Umu Siham Channel, kusoo dhawaada. Maanta waxaan ii wadaa macmacaan yaroo macaan badan oo inaba caadi aan ahayn. Isla socod wanaagsan. Waxaan soo qaatay gareedada, gareeda soo qaatay. Waxaa ku gedisanayaa baaquligaas, hal xabo waaye, waa ku gedinaa kuli. Markaasaas ugu gediyo, asxaabey, waxaan sameyn doonaa gareedadii waa ku gediyey sidaa ujeediin yaa asxaabey. Marka waxaan sameynaa gareedadii markaa ku gediyo, caanaha macaanka oo gasacada ku jira soo qaadanaya oo keega kor lagu adi wax walba lagu sameysta. Caanihii macaanaaya ku gedisanayaa. Caanihii macaanaa markaa ku gediyo asine, sidaa ujeediin, caanaha macaanka half waaye, ma buuxin. Kadibna waxaa kusoo dhammaystiranaya, soo qaadanaya sokor shiidan. Sokor shiidanaa soo qaadanaya, asxaabe, ilaa maadaama caanaha half uu ahay, caanihi half zaaid mee, laakiin waxay ka isticmaalay. Waxaa kusoo shubtay qaado sokor, laba qaado, haddana aa kusoo shubtay saddex qaado sokor shiidan ah. Way ugu filan tahay intaas. Marka caanihii macaanaha iyo gareedadii iyo sokortii saddexda qaado ahayd markaa isku shubay, kadibna waxaan kusoo darsanayaa gareedadii. Markaa kusoo shubay, waxaan kusoo darsanaya jibna. Jibnaa soo fiiqanaya, bacdi kasoo furaa. Sidaa ujeediin, jibnadii waa taa, waa soo qabsaday, bacdaa hadeertaana ka furaya, asxaabe, waa kusoo ridanaa ayadane. Waa kaay, hal xabaa koow lambar 1 ku riday kasteen. Haddana waxaa soo furayaa midda labaad, waa ku ridaa ayadane, asxaabey. Markaa kusoo rido maxaa la gareeda, maxaa u waashtay jibnada, jibnada kusoo rido iyada dhan saddex xaba, adi iyada dhan ma ahee, saddex xabaa kusoo ridanaa. Marka asxaabey, saddex xaba jibno markaa kusoo wada rito, sidaa ujeediin, weelkii aa kusoo darsada micnaha yaa. Kadibna waxaa sameynayaa jibnadii iyo maxaa lahay afaarihii kaleet markaa isku wada daray. Kadib waxaa sameynayaa makiinadii soo qaatay, waa shiida, asxaabey, sidaa ula socotiinbo aa ujeediinbo, waa shiida. Intii aa isku shiida ma kasteen ilaa ay kareem ay ka naqdaan. Marka intaasaa isku soo shiido ilaa ay kareem ay kasoo noqoto. Dadka qaar loos la iga dhehe buskudkaas caaga ku jiro ay ku darsadaan, laakiin ani cadaanka rabaa, ma kasteen, maku daray buskudka. Hadhow waa dib aaga sharxi doonaa, bes intaas le ka rabaa buskudkaas kale oo caaga ku jiro. Marka asxaabe, waxaan iga codsanayaa channelkan haddaad ku cusub tahay, Umu Siham Channel, subscribe-ta ha ila moodin, ii saar, codsi waayo, amar maahan. Haddaa hore noola joogtina, like-ta ha ila moodin, ii saar, share-tana ii share gareey, saaxiibadaada u share gareey, codsi waayo, amar maahan. Aad aadaan u mahadsantihiin asxaabteyda, 1001 jeer waa mahadsantihiin. Marka waxaa sameynayaa buskudkii aan kusoo safayaa weelka qeybta koowaad, number 1 oo aas-aaska ah guriga. Guri markaa la dhisaa aas-aasaa loo sameeyaa, sax? Marka waa kahay, koley intaas iska kaftan waaye. Buskudkii qeybta koowaad aa kusoo safay. Kadibna waxaan ii tusaaya waa kareemkii aa soo shiitay, waa kusoo shubay, waa kusoo salaaxay qeybta koowaad, sidaa ujeediin, waa kusoo salaaxay. Haddana waxaan sameynayaa qeybtii labaad. Waxaan sameynaya caaniya kusoo kudaa, waa kusoo safaa. Qeybtii labaad waa qeybtan, waa kaay, sidaas ugu soo safaa. Tan koow saa soo yeelale, tanna yeeloya. Tii kowna caaniyaa kusoo kuday, waa kusoo safay. Tanna caaniyaa kusoo kudkudaya, waa kusoo safaa. Sidaas ula socda, asxaabey. Kulli markaas saas usoo dhidhigo buskudkii oo asi dhan aa kusoo safo, qeyb qeyb usoo dhidhigo, markasteen qeyb walba markaa dhigo, waxaan ku shubaa kareemka aa kusoo shubanaa, kareemka aa soo shiitaa kusoo shubanayaa. Kadibna haddana qeyb kala saara, saasaa kasoo wada dhigaa asi dhan. Isla socod wanaagsan, asxaabe, saasaa kusoo wada. Marka waa kaa macmacaan waxaa rabnaa oo macaan badan oo maxaa lahayay kaaliska arag inaan kasoo saarno. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda, kulli saasaa kusoo wadaa. Waa kaay, waa soo dhameeyey, waa kusoo maxaa lahahay kareemka waa kusoo wada shubay, waa ku salsalaaxoyaa. Saasa ugu sisimaa kulli. Markaa saas ugu sisimo oo kusoo wada roobo, maxaa lahahay, oo kusoo wada salaaxo kareemkii oo korkiisa dhan aa kusoo wada salaaxa, makasteen asxaabey. Waxaan sameynayaa markaaseeti.
Mujadiino kuli waa kusoo salaaxay. Baaquliyaa soo qaatay. Waxaa soo qaatay buskudkii oo shiidnaay oo caaga ku jiray. Waa kaa, waa furayaa, saa usoo gaday waaye bakan, maba isticmaalin, hadda furoyaa. Marka waa kaay, waxaa ka baxsanaa laba qaado oo buskudkaas. Waa soo kuleysanaa microwave-ka ama saa u taqaanid kuleysada kusoo kuleeyay. Zaa-idna looma kuleynayo, wax yar oo adiga oo qandiir kuleel inuu naqda ma rabo, dhilaal bisaa ka rabaa. Waa soo dhalaaliyay, ma ujeediin? Saasoo bibiyo kusoo baxay. Hadayna markaa caaga ka bixinaya adeeg u ahaay. Markuu adeeg wax ma ku sameysan kartid, waa la dhalaaliyaa. Waa kaay, waa soo dhalaaliyay. Alaa ay xaal, war yaani u daalinin. Markaa soo dhalaaliyey, waxaa kusoo bilbilaa macmacaankeena korkiisa aan kusoo bilbilaa buskudkan. Asiba hadda soo dhalaaliyo, wuu macaan yahay, kuley waa taqaaniin. Waa kaay, waa kusoo wada bilbilaa. Sas markaa uu soo wada bilbilo asi dhan oo sas ugu soo shushubo yaa asxaabe, saasaa ugu soo shubaa. Kadibna waxaa sameynayaa, waxaa soo qaadanayaa qaadada iga haleysa maahan. Waxaa raba naqshad yar oo qurux badan inaan kasoo saaro, laakiin hadda buu qurux badan yahay, miska xumo yaa, dhib ma lahan, mar kalaa kasoo saari doonaa. Marka insha Allah waxaa soo qaadanaa xabad baaste ahaa kasoo baxsaday bacda oo baasta fiinada. Waxaa rabaa inaa sas ugu jijiido, majadiino, waa ku jijiidaa asxaabe, sidaasaa ugu jijiidaa. Markaa saas ugu jijiido oo maxaa la baastadii, haddana dhanka kaleeta saas ugu soo jijiidaa, macnaha sharxaada u sameynaa. Markaa saa ugu jijiidid, quruxu ka dhigaa makasteen. Waa kaay, saasaa ugu jijiidaa kuli, saasaa kusoo dhameynaa. Geesahaas cadcadka hataa waa kasoo bubuuxinaa kuli, geesihii hataa waa kasoo waxeynaa. Inkastoo buskud geesahaas lagu safaayo, buskud shiidan lagu safaayo, laakiin saas ee taa anaaba jeclaaday. Waa kana haddana buskudkii kaleeta aa soo shiitay oo kii hadaa aa ku sameynaya macmacaanka qaar kamid ahaa soo shiitay asxaawe. Waa kana asina waxaa ka usoo shiitay, usoo diyaarsaday. Waxay tahay waxaa ku safayaa geesaha, geesaha saas ugu safaa. Geesaha markaa ku safo, waxaa sameynayaa sharaxaad yaro qurux badan oo igu soo baxaa. Markii la cunayana qacac qacac oo ka dhahaa markaasteen. Waa kaa, buskudka waa soo budeeyey, laakiin ma ahan wax oo dhadhan ee ma ahan, waa soo budeeyey, waa soo shiiday micnaha. Kulli markaa buskudkii aa kusoo dhameeyo, geesihii aa kusoo safo, aa kusoo bilbilo ama aa kusoo safo yaa asxaabey, sidaa quruxda badan oo usoo baxay oo cadaanka iyo koola iga soo galay oo cadaanka iyo waxa kafeega ah oo noogu soo baxay macmacaankeeni. Hadda yartaan hooshiisa waa dhameynay. Kadibna waxaa noo dhiman inaan fininjeerka gashano makasteen. Waa kana, maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa la qaadaa, fininjeerka la gelinaa. Hadda hadal maqloosiin, ilmaha waa ka raali naqdaa. Marka waxaanii rajeynaa kheyr iyo caafimaad. Video weyn intaasuu ku ogyahay. Waa kaa, hadee hadda finjeerka la geynaa, wuu noo soo adkaanaa markasteen. Markuu soo adkaado macaan badan yahay, sidaa ma lagu cuni karo, wuu jilcaysan yahay. Marka kheyr aan ii rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka asxaabe, waa kaa hadee, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.